الحمد لله على الإحسان، والشكر له على التوفيق والامتنان، والصلاة والسلام على النبي العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ina abuuray, wuxuuna faray inaan weynayno, weynayntiisana si dhaba aan u garannoon u baranno, inaanan ka mid noqonin kuwa Ilaahay uu ka yidhi Qur-aanka markuu ka hadlaayey: "Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi." Weynayntii la rabay oo Rabbigood uu mudnaa si dhaba Ilaahay umaysan weynaynin. Inaanan ka mid noqonin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku weydiiyey su'aal dadka gilgilaysa: "Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara waqad khalaqakum atwaara." War maxaa idiin leh oo idinku qaadaya Rabbigiin weynaan iyo weynin inaynaan kula dhaqmaynin oo inaan u garanaynin? Isagaa idin abuuray, weliba abuurkiina heerar kala duwan soo mariyey biqudratihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax walba kaala weynaado, qalbigaaga inuu ka weynaado, inuu ku weynaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si dhaba inaad u garatood u barato amarka Ilaahay inuu kula weynaado, wuxuu Ilaahay reebay oo xarimay inay wax weyn kula noqonaan ood ka cararto. Dabeecadda iyo dhaqanka mu'minka looga baahan yahay, liibaantiisa adduuniya aakhirana ay ku xidhan tahay, waa middaa weeyaan. Sida maanta aan noqonnay lama rabo. Wax walba in la derdero, dariskii la xumeeyo, qaraabadii la gooyo, masaakiintii la dayaco, beentii la xalaalaysto, xaaraanta la cuno, ribadii zinada la dhex dabaasho, dhiigga daadanaya, dilka uu caadi iska noqdo. Nolosheennu waxay maanta sidaa foosha xun ugu sawiran tahay waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa si dhabaan qalbigeenna ugu weynayn. Haddii Ilaahay aan si dhaba u weynaynayno, amarka Ilaahay waa nala weylaan lahaa. Ilaahay meel walba, wax walba meeshuu dhigay baan dhigi lahayn. Waana dhaqanka suuban ee qofka mu'minka looga baahan yahay inuu dhaqan ka dhigto, sumad iyo calaamadna ay u noqoto. Weynaynta Ilaahay aada weynaynayso, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada aada caabudayso, waa inay asaga dartii kaa tahay. Ikhlaas, Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala, dan kale kama lihid. Ha lagu arka ma aha, ha lagugu ammaano ma aha, ha lagaa sheega ma aha. Dhadhan adduunya dhaldhalaalkeeda iyo dhaqaale adduunya kuma rabtid, magac iyo mansib iyo maal iyo manfaco adduunya iyo maslaxo kale kuma raadinaysid. Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa cibaadada iyo weynaynta. Waana midda nala faray fii qowlihi caza wajalla: "Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin." Waxaa la faray keliya waxaa weeye inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaan, cibaadadana Ilaahay ay u badhax tiraan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mu'miniintuu ammaanay, kuwa asaga keligii u jeedsaday: "Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati waakhbatuu ilaa rabbihim." Kuwa Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey sala Allahu calayhi wasalama, Ilaahay isu dhiibay, u hoggaansamay, u hoyday, u hogtay, si dhaba u hagaagay, meeshay ku dambayn doonaan waa jannuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay duulkiisa inay ka mid yihiin dad naftoodoo dhanba asaga u huray subxaanahu wa tacaala. Waxay wakhtigooda ku qaataan waa taacadiisa, waxay wakhtigooda ku bixiyaan waa taacadiisa, naftooda waxay ku mashquuliyaan waa taacadiisa. Xitaa hadday gaadho naftaa in dartii loo dilo, diyaar bay u yihiin. Wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtigaa'a mardaati illaah. Waxaa dadka ka mid ah kuwa naftooda iibiyey, Ilaahay dartii bay u iibiyeen, kuwa naftooda huray, Ilaahay dartii bay u hureen. Ibtigaa'a mardaati illaahi waa halka aan uga soconno weeye, Ilaahay dartii waaye. Mufasiriinta qaar waxay sheegaan Suhayb inay ku soo degtay radia Allahu canhu, markuu damcay inuu hijroodo, gaaladii baa hor istaagay. Markaasuu yidhi: "War haddaan xoolahaygii hantideeda idinkaga tago, may daynaysaan?" "Waan ku daynaynaa," bay yidhaahdeen. Wixii uu hayay oo dhan buu dhigay, waa dhaqaaqay Ilaahay dartii. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaa'a mardaati illah. Muxuu u sameeyey? Liwajhi illaah. Camalkanaad hayso iyo cibaadadaad hayso iyo waxaanaad samaynayso, Ilaahay dartii inay kaa noqoto. Masaajidka maanta aad timi, Qur-aanka aad akhrinayso, wardiga aad samaynayso, sadaqada aad bixinayso, hadday noqdaan wax kale inay ku dhex jiraan, meel cidlaad ku daashay, hal bacaad lagu lisay waayo. Waxaa loo baahan yahay marka inaad mar walba niyaddaada ka warqabto, qalbigaaga aad mar walba ka warhayso, naftaada mar walba aad weydiiso: naf yahay, hadalkaa maxaad uga dan lahayd? Ma Ilaahay dartii buu kaa ahaa? Ficilkaa maxaad u samaysay? Ma Ilaahay dartii buu kaa ahaa?
Qur-aankaa maxaad u akhrisay? Sidaa maxaad u samaysay? Nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu noo sheegay camalku wuxuu ku xidhan yahay niyadaada, inama alacmaalu binniyaat. Qof walbana wuxuu niyeystay buu leeyahay, buu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Bal xadiiskan dhegayso aadka iyo aadka u khatarta badan. Wuxuu leeyahay suubanaha calayhi salaatu wasalaam, war waxa ugu badan idinkaga baqaayo waa shirkiga yar. Markaasay yidhahdeen, suubanow, shirkiga yar waa maxay? Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa istustuska. Ha lagu arko, ha lagaa sheego, ha lagu maqlo. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka sidaa sameeya oo wixiisa iyo cibaadadiisa oo dhanba istustus ay ka noqoto, kuwa Ilaahay maalinkii qiyaame wuxuu ku odhan doonaa markuu dadka kale acmaashooda ku abaalmarinaayo, ordayo waxaad u tagtaan markaad adduunyo joogteen kuwii aad istustusi jirteen u taga, maanta bal inay idin abaalmarin karaan, maanta bal inay wax idin hayaan. Ayaga aaduu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. War maxay kuu awoodi karaan? Maxay kuu tari karaan? Maxay kaa deeqi karaan? Maxay kuu qaban karaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga inuu ku weynaado soo wax walba kaagama habboonayn, cibaadadaadana Ilaahay dartii ay ahayd oy ahaato. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man samaca samaca Allahu bih. Qofkii u sameeya khayrka inuu dadka ismaqashiiyo oo la maqlo oo laga war helo, asagana Ilaahay baa dadka maqashiiyo, arrintiisa bannaankaa la dhigaayo, waa la fadeexeeyaa. Qofkii dadka istustusana, asagana ceebihiisa dadka la tusaa, buu yidhi suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xadiidkii Abi Hurayra oo naxdinta badnaa, mar walbood soo marto aad ka gelgelanayso, wuxuu leeyahay Abu Hurayra radia allahu canhu. Weliba Abu Hurayra waxaa dhaqan u ahayd mar walbuu xadiiskaas uu warinaayo waa suuxi jiray radia allahu canhu wa ardaa. Xadiis aad u culus. Wuxuu leeyahay suubanahan ka maqlay sala allahu calayhi wasalama, dadka qiyaamaha lasoo shirin doono waxaa ka mida saddex qof: mid qur-aanka qaybay oo xifdiyey, iyo mid Ilaahay dartii, mid jihaad lagu dilay, iyo mid xoolihiisa bixin jiray. Ilaahay baa la horkeenayaa saddexdaba. Kii qur-aankaa lagu bilaabayaa, waxaa nebigayga ku soo dejiyey soo kuma barin oo maadan xifdinin sala allahu calayhi wasalama? Haa, waan bartay. Maxaad ku samaysay? Habeenkii iyo maalinkii baan ku taagnay oon akhrin jiray. Been baad sheegaysaa, waxaad u akhrin jirtay waa qaari ha la yidhaahdo, waa nin qur-aan yaqaana ha la yidhaahdo, waa nin mutqina ha la yidhaahdo, waa nin cod fiican ha la yidhaahdo, saasaad u akhrin jirtay, been baad sheegaysaa. Kii maxay ahayday la soo dilay baa la keenayaa. War adiga maxaad u soo dhimatay? Maxaa laguu soo dilay? Ilaahu jihaad baad nagu waajibisay, jihaadkii baan galay, dartaa baa la ii dilay. Been baad sheegaysaa, waxaad u soo dhimatay oo dagaalka u gashay oo laguu dilay si loo yidhaahdo waa nin dhiiran, waa nin geesi ah. Kii xoolaha la siiyey baa laleeyahay, war soo xoolo kuma siinin, dadka soo kaama kaafinin, maxaad ku samaysay xoolihii? Ilaahu sadaqana waan ka bixiyey, qaraabadana waan ka xidhiirin jiray. Been baad sheegaysaa, aniga dartay kaama ahayne, waa deeqsi iyo waa nin gobi, waa nin lagu soo hirto, iyo waa nin la martiyo, iyo waa nin dadka ku jira ha lagu yidhaahdo, intaasaad kala dan lahayd. Saddexdaasoo ugu horeeya waxa naarta lagu hurin doonuu yidhi suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Mucaawiya radia allahu canhu ayaa xadiiskaa hortiisa nin ku sheegay. Markaasuu Mucaawiya aad u ooyey, ilaa raggii la joogay yidhaahdeen waxaanba ka baqnay oohintaa darteed inuu dhinto Mucaawiya radia allahu canhu wa ardaa. Nusuustaa dhaqaajin jirtay, aayadaha iyo xadiiskaa dhaqaajin jiray. Qalbigeennan maanta daxalaystay oo adkaaday oo kale ma ahayn, qalbi Ilaahay weynayntiisa garanayo oo ku xidhan buu ahaa. Waxaa loo baahay marka walaalayaal daacadnimada iyo ikhlaaska iyo badhaxtirka acmaasha inaan ku dadaalno, oo qofku uu yeesho sir asagii Ilaahay ka dhaxaysa, qalbigiisa wax degay oo siri asagii rabbigii ka dhaxeeya, camal adimadii jawaarixda uu kala yimaado sira oo dadku aysan ka warhaynin oo aysan arkayn oo aysan ogayn, oo asagiiyo Ilaahay keliya ka dhaxeeya. Isweydii, imise camal baad leedahay oo kuu kaydsan, kuu qarsoon, bini aadan aysan kaa ogayn, adiga Ilaahay keliya idinka dhaxeeya, maalinan maanta ahayna aad is leedahay waad u baxsan doontaa? Isweydii, isweydii inaad saas aad qalbigaaga maxay ahayd Ilaahay ugu weyn yahay, ilaa aad cibaadadii la qarsanayso ood la dhuumanayso, ikhlaas iyo daacadnimona ay kaa tahay, qalbigaagana sir ay ku jirto. Abubakar radia allahu canhu markay ka hadlaayeen salafkii waxay odhan jireen, soom badan iyo salaad badan saxaabada kagama hormarine, wax qalbigiisa degay buu kaga hormaray. Gabadhii Faatima markii la weydiiyey ninkeedii Cumar bin Cabdilcasiis xaalkiisa ka warran, cibaadadiisa say ahayd markuu geeriyooday kadib, waxay tidhi soom badan iyo salaad badan ma lahayn, dadka kama soom badnayn kamana salaad badnayn, laakiin Ilaahay suu uga cabsado nin uga cabsadaa weligay ma arag, bay tihi. Ayadoo firaashka la hurdo habeenkii buu Cumar Ilaahay xusuusanayaa, markaasuu wuxuu u boodayaa si aan isleenahay dadku wuxuu waagi u baryi doonaa iyagoon khaliifba lahayn, inuu dhinto cabsida Ilaahay dartii uu u dhintaanba ka baqi jirnay leedahay, raxmatullaahi tacaala calayhim ajmaciin. Xaalkeenna marka annaga maanta waa sidee?
Annaga maanta wax la faafiyo iyo wax la baahiyo iyo wax la isugu faano iyo wax la iclaamiyo iyo wax cadow aan la arkaynin lagu jabiyo bay xaaladdeenu maanta noqotay. Khayrkii lagu tartami jiray maanta waxaa loogu tartamayaa iska tiiri iyo dadkaaga aad la midka tahay ha ka harin. Cimruu aadaya, meel walbay taalla, waa la daawanaya. Xaj buu aadaya, meel walbuu soo dhigaya. Salaad buu ku jiraa, waa isduubaya. Sadaquu baxsanaya, ha laygu sawiruu leeyahay, tabeeluu wataa iyo boodh. War acmaashii la qarsan jiray aawey? Miyaadan qalbigaaga u baqayn? Miyaadan ikhlaaskaaga u baqayn? Miyaadan ka baqayn inay qalbiga wax galaan? War taasoo ta lagaaga digay ma aha. War camalka la qariya soo ta la ammaanay ma aha. Ayadoo sadaqada si guud loo ammaanaybaa waxaa si gaara loo ammaanay sadaqada la qariyey. In tubduu sadaqaati fanicimmaa hi wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum. Haddaad muujisaan waa khayr, haddaad se qarisaan baa ka sii wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasuu ka jecel yahay. Nebiga waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqada sida sirta oo qarsoon loo bixiyo cadhada Ilaahay bay demisaa, bay baabi'isaa oo addoonka ka leexisaa buu yidhi suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Toddobada carshiga Rabbi harsan doonta waxaa ka mid ah nin sadaqa baxsaday ilaa aysan xataa bidixdiisu ogeyn midigtiisu waxay samaysay ama bixisay buu leeyahay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Ayadoo salaada si guud loo wada ammaanay sunnada ah baa salaatuleylka si gaara loo ammaanay. Maxaa jira? Waa salaad dabeecaddeeda qarsoon, waa gurigaaga iyo qolkaaga waxaad ku tukanayso, bini aadanna aysan ka warhayn oodan la hor imaanaynin waaye. Ayadoo si guud sinada in looga fogaado la ammaanay baa waxaa suubanuhu sii ammaanay sala Allahu calayhi wasalama nin intay u yeedhtay haweeney ayagoo keligooda xumaan ugu yeedhtay, weliba magac iyo maalba leh, ku yidhi Ilaahay baan ka baqayay oo xumaanta Ilaahay dartii uga tegay oo isqariyey. Ayadoo Ilaahay dartii in loo ooyo ay si guud u ammaanan tahay baa waxaa si gaara loo ammaanay nin meel cidla ah asagoo keliga Ilaahay inta xusay ay ilintu soo dhaaftay buu si gooni ah nebigu ugu bishaareeyey sala Allahu calayhi wasalama qoraxda kuleylkeeda qiyaamada inuu ka badbaadi doono. Marka waxaad isweydiisaa qof walow, maxaa sir ah oo kuu qarsoon oo Ilaahay agtiisa kuu yaalla? Maxaa Ilaahay hortii kuu jira oo kuu qarsoon? Maxaad isleeda waad u baxsanaysaa oo adigiyo Rabbigaa idinka dhexeeya? Qof walow isweydii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ragguu tarbiyey iyo raggii tarbiyada ka sii qaatayba isqarintaa sacaado u ahayd. Maxaa jira? Hadalkii nebigaa soo gaaray sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa Ilaahay wuxuu jecel yahay, ina Allaha yuxibu alcabda altaqiya alghaniya alkhafiy. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka taqiga ahee ka baqa, haddana haniga ahee isku filan een baahidiisa bannaanka dhigin, haddana qarsoone inuu muuqdo iyo in la arkay iyo inuu caan baxay iyo inuu la bartay iyo wax macnaha aysan ugu fadhininoo qarsoonaantaa jecel. Addoonka noocaasuu Ilaahay jecel yahay buu suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay Zubayr bin Cawaam, qofkiin hadduu awoodi karo inuu samaysto camal u qarsoon ha sameeyuu leeyahay radia Allahu canhu. Waxay odhan jireen Adham, Ibraahim bni Adham waxaa ka sugan inuu yidhi Ilaahay uma run sheegin oo daacad iimaanka kama aha addoon jeclaaday inuu soo caanbaxo, in la barto, fadhiyada looga kaco, la soo dhoweeyo, la isugu farfiiqoo la istuso, inuu caanbaxo unbay kaga dhegan tahay. Meel walbana taasuu u taagaya, wax walbana waa u maraya. Addoonkaa iimaankiisa kama run sheegin buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Bishr bin Xaarith, aakharo macaankeeda ma helo qof jeclaystay oo qalbigiisa ay gashay dadku inay bartaan. Oo waxa maanta ina haysta halkaasuu maanta dhan taagan yahay. Diintii bay gashay, siyaasaddii bay gashay, ganacsigii bay gashay, cibaadadii bay gashay, meel walbay gashay. In la barto, inuu caan baxo, shuhraa la wada raadinaya. War xaggee loo socdaa? War cibaadadan sootii la yidhi hala qaryo ma aha. Goormay noqotay caado iyo dabeecad cibaado lagu soo caanbaxo? Salafku soo kuwa qarsan jiray ma aha ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin. Moxamed bin Waasic wuxuu leeyahay waxaan soo gaadhay rag firaashka kula hurda haweenkooda oo habeenkii dumarkooda hal barkin ay ku wada jiifaan, ilinta ka dareertana ay dhabanadooda qoysay, xaaskiisana aysan ka warhaynin. Talxa wuxuu leeyahay Cumar bin Khataab baan arkay radia Allahu canhu ardaahu habeen guri intuu galay buu haddana ka baxay, haddana guri kaluu galay. Waan u dabamaray buu yidhi gurigii. Markaasaan waxaan ugu tegey haweeney waayeela oo haddana indhala. Markaasaan ku yidhi ninkan ku yimid muxuu samaynayey? Markaasay tiri waa iga soo wardoonaa, markuu xoogahaba joogo waa ii yimaadaa, dantaydii iyo waxaan u baahanahayna waa ii keenaa, qashinka iyo kudaafaddana waa iga qaadayo, gurigu ii hagaajiyaa. Waa khaliifkii labaad waaye, waa ninkii jannada loogu bishaareeyey waaye. Camalkaasuu samaynayaa, miskiintaasuu caawinayaa, haddana bannaanka isdhigi maayo, Ilaahay dartii bay ka tahay oo waa qarsanayaa. Saasaa loo baahanya marka inaan noqono walaalayaal, cibaadaadkeennu inaan qarinno, quluubteenna inaan asraar inoogu jirto annagii Ilaahay naga dhaxaysa. War adduunyada waa ka tegaynaa, Macnana samayn mayso. Cabdillaahi ibnu Mubaarak, ninkii cilmigiisii cibaadadiisa la wada garanaayo, ayaa meel yimi dadku ay biyo ka cabbaayaan. Nin baa la socday saaxiibkii ama ardaygiisa ah. Meeshii baa lagu cidhiidhiyey, ilin la garan maaye. Markaasaa weliba la riixay oo la tuuray. Aayar intuu biyihiisii iska cabbay buu yidhi, nolosha sidan inay noqotaa loo baahan yahay. Ma aha ha la iga leexda, waa caalimkii weynaaye. Ma aha ha loo banneeyo, waa ninkii hebel ahaaye. Waxayba jeclaayeen meel walba, waxay ka sii jeclaayeen meesha aan laga garanaynin, si ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaadaan. Cibaadaadka ay samaynayaan inay dartii ka tahay, waana qarsanayaan. Marka walaalayaal, aan ku dadaalno oo aan taa ilaalinno. Markaad sidaa samayso ayaa darajaad ku helaysaa cibaadada. Cabdillahi bin Mubaarak wuxuu leeyahay, Maalik ibni Anas, imaamkii la wada garanaya calayhi raxmat ullah, wuxuu leeyahay ninkaa waxaa kor u qaaday dadka salaadna ma dheerayne, soonna ma dheerayne, laakiin qalbigiisa sir baa ku jirtay, cibaado sir ah oo asagii rabbigii ka dhexaysay, ama uu gudan jiray ama qalbiga ugu qarsoonayd. Waxaa loo baahan yahay marka hore sidaa inaan noqono. Xasan Albasri baa waxaa la weydiiyey, dadka habeenkii tukada maxay dadka uga wejiye quruxsan yihiin? Maxaa wejigooda iftiin iyo nuur u saaran yahay dadka salaatuleylka tukada? Markaasuu yidhi, Ilaahay bay habeenkii la khalwoodeen, ayagana Ilaahay nuur buu wejiga u saaray buu yidhi. Xilli dadkay iska hurdaan oo iska raaxaysanayaan bay firaashkii hurdada macaankeeda inta ka tageen Ilaahay hortaagan yihiin, nuur baa loogu abaalguday buu yidhi calayhi raxmatullah. Marka walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa inaan Ilaahay dartii cibaadaadkeenna ka dhiganno, inta aan qarsan karnana aan qarinno, qalbigeennana mar walba aan ka warhayno, istustuskii riyaa'ana aan iska ilaalinno, Ilaahayna aqbalka aan weydiisanno. Saluu wasallimuu cala man ikhtaarahu Allahu xaamilan lilnubuwa wakhaatiman lilrisaala, Muxamed ibnu Cabdillah sayid albariya. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع الصحابة، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف جميع مرضى المسلمين، واغفر لجميع موتى المسلمين، وأصلح ذات بين المسلمين، وألف بين قلوب المسلمين، وأعز الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم اغفر وارحم لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالد والدينا ولجميع من له حق علينا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.